Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Maxamed Cali Caateeye Diiriye oo ka mid ah inamadii uu ka tegey, Allah u naxariistee, abwaankeenii weynaa Cali Caateeye Diiriye. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Marka ugu horeysa, waa noo farxad inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkeena dhalinyarada, maadaama aad nin dhalinyara tahay. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo aynu ku lafaguri doono dhalinyarada, doorka dhalinyarada iyo welibana xasuustii Allah u naxariistay aabaheen Cali Caateeye Diiriye, ugu horeyn taarikh nololeedkaaga aynu ku bilowna.
Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay, waan idinka mahad celinayaa adiga iyo TV-ga qarankaba soo dhaweyntia diiranaya quruxda badan ay samayseen. Bacda soo dhaweyn, kolley taariikhdaydu waa iska taariikh kooban oo ma badna. Sidaad sheegtay, magacaygu waa Maxamed Cali Caateeye Diiriye oo ku magac dheer Ugaaska. Waxaan ahay bare wax ka dhiga dugsiyada magaalada Hargeysa, ku dhashay gobolka Saraar, allahuma salli calaa Maxamed, ka soo boqolay oo yimi magaalada Hargeysa, ku kobcay oo ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, wax ku bartay, allahuma salli calaa Maxamed, dugsigiisii hoose dhexe ka baxay dugsiga Waraabasalaan ama Nasaablood, allahuma salli calaa Maxamed, dugsigii sare Gacanlibaax ka baxay ama ku dhamaystay, ka baxay digrigiisii koowaad Jaamacadda Hargeysa, dhameeyey ama ka baxay facultyga loo yaqaano Faculty of Economic and Political Science. Allahuma salli calaa Maxamed, ku guursaday isla magaalada Hargeysa.
Maasha Allah.
Caruur ay ugu dhasheen.
Maasha Allah.
Ilaa haddana aan dhinacna uga bixin.
Maasha Allah.
Marka kolley inahaasay ku sawray.
Ugu horeyn, sidee ayay dhalinyarada Somaliland wuxuula qaybsan karaan dhigooda?
Su-aasha haddaan isku daya, Khadarow, qodobka koowaad ee dhalinyaradu ay ula qaybsan karaan dhalinyarada dhigoodu waxa weeye, kow, inay isweydaarsadaan aqoonta iyo waxbarashada. Kulan aqooneed ama isweydaarsi iyagoo sameynaya, sidoo kale ay sameynayaan webinaries ama doodo furan oo ku saabsan dhinaca waxbarashada, farsamada gacanta, xirfadaha shaqa abuurka. Qodobka labaad, khibradaha iyo xirfadaha shaqo isweydaarsi inay sameeyaan. Sidoo kale inay sidoo kale isweydaarsadaan dhaqanka iyo suugaanta, ciyaaraha iyo isboortiga, sidoo kale barnaamijyada bulshada iyo horumarintooda, iyagoo iska kaashanaya markaa sidii ay u midoobi lahaayeen ololayaal olole wacyigelin ah, sida ilaalinta deegaanka, nadaafadda magaalooyinka iyo ka hortagga balwadaha, mashruucyo wadajir iyagoo sameynaya, sida dhisidda maktabado, beerista dhir markaa kala gedisan ay beerayaan, ama taageeridda sidoo kale ay taageerayaan danyarta. Qodobadaas ama inahaasa ka mid ah dhalinyaradu inay wax isku weydaarsan karaan.
Waay, ninka dhalinyarada maxay tahay inuu ka fogaado?
Kow, saaxiibka xun. Inuu ka fogaado saaxiibka xun, oo asxaabta xumi tusaale ahaan waxay dhiiri gelinayaan ama ay soo dedejinayaan ninka dhalinyaradahay inuu ku kaco falo sharci darraa ama anshax xumo dhaqan aan wanaagsanayn. Sidoo kale saaxiibka xumi wuxuu horseedi karaa sigaar cabid, balwadaha ay ka midka yihiin, tusaale ahaan inuu sigaar cabo kale, inuu ku dhaco dembiyo dagaal ama uu dembi uu horseedi karo saaxiibka xumi. Qodobka labaad waa balwadaha iyo khamriga iyo daroogada marka ay ka midka yihiin oo maskaxda markaa qofka dhalinyarada wax u dhimi kara. Sidoo kale balwaddu waxay keentaa in mustaqbalkaagu baaboo. Qodobka xiga, caajisnimo iyo waqti lumis. Inuu ka fogaado ninka dhalinyarada ahi fadhiidnimo, iska fadhiyo oo qof iska fadhiyo oo wax shaqaa iyo camal oo aan hayn inaanu noqon. Sidoo kalena inaanu noqon mid ciyaaro aan faa'iido lahayn ku dhaca. Isticmaalka telefoonka oo si xad dhaaf ah oo ay dhalinyaradu aad Ugu badan yihiin. Caajisku sidoo kale waa albaabka saboolnimada iyo dibidhaca nolosha. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqan xumo iyo dabdaro, inuu ka fogaado aflagaado, dagaal iyo ixtiraam la'aan waayeelka ama bulshada. Akhlaaq xumidu sidoo kale waxay dhaawacdaa samcadda iyo milgaha qofka. Waxaa kaloo ka mid ah rajo la'aan iyo niyad jab, inuu ka fogaado fikirka ah inaan aanu waxba qabsan karin, sidoo kale ama mustaqbalkiisu markaa si aanu mugdi ugu dhicin. Waxaa ka mid ah hanti xumo iyo kharash markaa uu u galo si aan markaa aan nidaamsanayn. Inahaasaan filaya iyada lafteeduna markaa inay kusoo ururayaan.
Maxay tahay inuu ku dhiirado?
Waxyaalaha looga baahan yahay inuu ku dhiirado waxaa ka mid ah barashada aqoonta, in aqoon markaa uu kororsado, oo qofku intuu nool yahayba hadaan wax kororsan mustaqbalkiisu ma noqon doono mid markaa taabagala. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sameeyo shaqo iyo halabuur, inuu ku dhiirado samaynta shaqo ganacsi ama halabuur cusub halkii uu sugi lahaa inuu cid kale ku tiirsanaado. Waxaa ka mid ah samaynta go'aano wanaagsan, inuu go'aan wanaagsan uu sameeyo. Waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada bulshada, inuu bulshada markaa ku dhiirado siduu wax ugu qaban lahaa, ula falgeli lahaa, sidoo kalena uu caawin lahaa. Waxaa ka mid ah ka hadalka xaqiisa iyo fikirkiisa. Waxaa ka mid ah isbeddelka nafta iyo samirka. Inahaasa markaa iyaguna ay kusoo urureen.
Waay, caqabadaha ay maanta dhalinyaradu ay dareemayaan maxaa ka mid ah?
Caqabadaha waxaa ka mid ah dhalinyaradu inay kaga gudbi karaan inay sameeyaan waxbarashada iyo horumarinta aqoonta, oo waxbarashadu waa tiirka koowaad ee uu qofku markaa caqabad kastoo haysata uu kaga gudbi karo. Waa tii la yidhi alcilmu nuur jahlu dulaam.
Sahla dulaan.
Aqoontuna waa iftiin, jahliguna waa mugdi.
Waa mugdi.
Ama aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxaa kaloo ka mid ah iskaashigii wadajirka, in la iskaashado. Waxay Soomaalida hore ugu maamaaday gacmo wadajir bay Wax ku gooyaan.
wax ku gooy.
Inuu sameeyo dhisidda ururo ama kooxo dhalinyaro ah oo ay iska kaashan kara si ay u xaliyaan caqabadaha ay la kulmaan. Waxaa kaloo ka mid ah ka faa'iidaysiga fursadaha technologyga, oo dunidan aynu joognaa waa waqti markaa ay technologygu ay aada u sarreyso. Marka iyada lafteedii inuu ka faa'iidaysto technologygii oo uu noqdo qof xaggii technologyga u badan. Maanta qofka technologyga yaqaana waa qof ka fursad badan qofkii kale markaa aan technologygii aan aqoonin. Waxaa ka mid ah ka hortagga dhibaatooyinka bulshada, wax kastoo keenaya dhibaato bulsho sida balwadaha, rabshadaha iyo waxyaabaha bulshada dib u dhigaya oo dhan inuu ka fogaado. Waxaa ka mid ah ku biirista howlaha dhalinyarada waxtarka leh sida ciyaaraha isboortiga iyo farshaxan. Qodobka xiga, la tashiga iyo helidda hogaamiye ruuxi ah, inay la tashadaan oo ay helaan hogaamiye dhaba oo bulshada tan jihayn kara. Mar kastoo la helo hogaamiye ruuxiya oo bulshada jihayn kara oo jidkii horumarka geyn kara, bulshadaas waxay noqon karaan kuwo ka gudba caqabad kasta oo haysata. Helidda qof la taliya ah oo ku haga sida loo waajaho caqabadaha. Waxaa ka mid ah samirka iyo go'aan adayg, inuu qofku noqdo qof hal adayg leh. Waxaan filayaa inahaas baa ka mid ah caqabadaha markaa dhalinyaradu haystaa inay kaga gudbi karaan haddii markaa ay si qurux badan oo wanaagsan ay u sameeyaan.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada. Maxamed, waxaanu kaa codsan lahayn in balsugaantii Allahu naxariistay aabbo aadna xasuusto qaar ka mid ah.
Qarow, haddii aan sugaantii aynu gallo, aabar bin naxariistii jannaa ka waraabay. Horta riwaayaddu riwaayad ballaaran bay ahayd oo Farxadi waa naxdin la odhanayay. Waxaan filayaa haddii aan waqti ka ballaaran aynu helno, haddii Alla ka dhigo, inay si wanaagsan oo qurux badan aynu la farguri doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Nuxurka riwaayadda Farxadi waa naxdin haddii aynu daadegno, waxay ka hadlaysay 1960kii 26kii Juun, xorriyaddii luntay. Oo sida aabba igu sheegay, wuxuu yidhi xorriyaddu waa tii 1926kii Juun dhacday, markii Ingiriiska Somaliland ay ka xorowday. Marka waxaa ka dhiman bishii Julaay 4 casho ayaa ka dhiman. Iyadoo markaa 4 cisho ay dhiman tahay baan xorriyaddii markaa Ingiriiska aan ka helnay. Kadibna 4 cisho kadib waa kii midowgii dowladdii Soomaaliya la midownay dhacay 1dii Julaay. Wuxuu sheegay markaa 2 casho ama 2 maalmood waynu farxsanayn buu yidhi, oo waxaynu ku farxsanayn Xorriyaddii. Labadii cishee dambena Waynu murugaysanoo naxdin bay noqotayoo waxaynu markaa ka naxsanayn nidaamkii dee wixii dhacay ayaynu ka naxsanayn.
Naxdin bay noqotay.
Dabeetana horta adigu sidaasuu iigu sheegay farxadii Waa naxdin, laakiin jacayl lagu sansaabay oo inta badan abwaanidu riwaayadaha waxay ku hoos qarin jireen dhinaca sarbeebta.
Farxadi waa naxdin. Waay.
Markaa waxaa ka mid ahaa kolley heese badan baa ku jiray. Haddii aynu soo qaadano, waxaa ka mid ahayd heesta la yidhaahdo Miigane Libax, oo allah mise dadku inta badankoodu heesaha caanka waxaa ka mid ah yaqaanaan Qarka Goolan Hayo, sida Qooriga oo kale, heesta Qalbigii Waxay Maqan oo kale waynu iman doonaa. Laakiin ujeedka riwaayadda sida tooskaa uga hadlaysay waxaa ka mid ahayd heestan iminka aynu soo qaadanayna ee la yidhahdo Miigane Libax. Qisada heestu waa markii ay kala lumeen Caashe Cige Geedi iyo jacaylkeedii Cabdiraxmaan Dheere. Marka actarka riwaayaddu Cabdiraxmaan Dheere u ahaa, actaraduna waxay ahayd Caashe Cige Geedi. Dabeetana way kala lumeen. Markii ay kala lumeen Cabdiraxmaan Dheere iyo Caashe Cige ayaa iyadoo raadinaysa markaa libaax la kulmaya. Dabeetana waxay u qaadaysaa markaa heesta la dhahdo Miigane Libaax. Waxaa ka mid ahaa markaa ereyadeedii: "Miigane libaaxo mudanaha dugaagow, inaad tahay maqaadiir iyo cadow masiibaha, marna aad shimbir u tahay maatada hallowdo, wacadkaagu meel maro, misna noqoto awliyo soo midab gadoonto macnaha gudheeri." Dhextaalka markaa heesta waxaa ka mid ahaa ama hooriska: "Muddo aan dhoweyn baan maqli jiray warkaagee, maantana haddaan ahay marti iyo ammaan iyo magantaada, aaryow muslim ii gargaariyo mahuraani gaadhsi." Beydka xiga waxaa ka mid ahaa: "Naf muraayadeedii manaxaanka caashaqu maadhiin ku toogto miirlii kaymaha marataa ukuliyahu." Ukuliga markaa waxaa la dhahdaa libaax. "Marataa ukuliyahu miiqsiga afkaaga iyo micdaada seefta muraaraba dilaacdee, mana ogise kaa tahay malag ruuxa qaadiyo weheli miciino mahalakadii dhaafshe. Muddaa maantana haddaanahay marti iyo ammaaniyo magantaada, aaryow muslim ii gargaariyo mahuraani gaadhsi." Migane Libax ereyadeedii kuwaasaa ka mid ah.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada oo nagala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maxamed baa noogu martiya maanta, Maxamed Cali Caateeye. Hees baa jirtay idna caan baxoo dadku aada u yaqaanaan oo Golan Hay la dhahdo, oo malaha qisada Golan Hay waad halkii dagaalkii magaranaysaa Bariga Dhexe ayaa tusaale looga dhigay. Waxaa la dhahdaa heesta Ma Qumaniyahay Bixin Samayn. Bal heestaasi bal in yar dul istaag, Maxamed.
Ma Qumaniya Ay Bixin heestaasi waa hees waxa weeye markii laisu diiday Caashe Cige iyo Cabdiraxmaan Dheere ayay ka warramaysaayoo ereyga heesta ku jira waxaa ka mid a "Ma qumaniye Ay bixin.
Hay bixin."
Yani waxay tilmaamaysaa markaa inay gabadhu ay jeceshahay qof kale ay jeceshahay, dabeetana la doonaya markaa in qof aanay jeclayn la siiyo. Dabeetana sidaasaa markaa ay qisada heestaasna ay noqonaysaa. Waxaa ka mid a markaa beydkeeda haddaynu dul istaagno koowaad: "Qarka Goolan hay iyo sida qoorrigoo kale, arrin laba quruumood qalabka ay isku haystaan oo guurtii qaadiyo guddi qaybsan loo diray, iyagoo gartii qalin haddii ay si qaab daran qalin ugu seexaan, qalalaasa mooye nabad laguma qaatin. Qoto dheere xaajadu ninba qarad la weeyo, qof dhan baadi moodee, qalbigiiya waxay maqan qasnadihii jidhkayga aabe ma qumaniye haybe." Beydka labaad wuxuu odhanayaa, allahuma salli calaa Maxamed. Beydka labaad: "Qorbadii rugtiisii nin khasaare gaadho laga qaaday geeli oo qayladoonihii qorigii iyo hubkiisii qolo kalema siiya. Nafta shay ku qaaliya quusgeeriyeedii wadka qariya mooye qasab loogu diidaa qancis ma wahda. Qoto dheere xaajadu ninba qarad la weeyo, qoftan baadi moodee, qalbigiiya waxay maqan qasnadihii jidhkayga ee aabe ma qumaniye haybe." Marka qarka Golan saasaa eriyadeedu ka mid ah.
Waay, maxaa kale iyadana ayn heeso nooc maa ku jira riwaayaddaas?
Waxaa ka mid ahaa riwaayaddaas way badnayd oo ereyo heese badan baa markaa riwaayaddaasi markaa ay lahayd. Waxaa ka mid ah hees la idhaahdo Gaadaha Shabeelka ama Gudguda Roob. Waa hees markaa talantaaliya oo ammaan iyo isubogid jacayl markaa ka hadlaysa. Cabdiraxmaan Dheere ayaa beydka koowaad markaa qaadanaya, beydka xigana Cashacigaa qaadanaysa, beydka kusii xiga Cabdiraxmaan Dheeraale, beydka u dambeeya. Waa afar bog markaa ka koobanta heestu oo ay sii ordee heese badan oo dee muc badan leh Ay ahaayeen.
Waay, ay ahaay.
Sida goor aroorya gunta bari cadceedoo garab muujinaysoon godka weli ka soo bixin. Antay oo fallaaruhu giddi wada iftiime inuu gaadhay sagalkii cirka gebi ahaantii gudguduudka waa beri midabkiisa gaarkaa iyo waxaan la kala garan gola joogsiga. Gaaridii haweenkaay, gaaridii haweenkaay, calaf meelku geeyiyo geeri ha joogtee, bal ogow gayaan kale dartaa uga go'doome. Marka waxay odhanaysaa Cashayga beedkeeda: gaadaha shabeelka gocmada Wajeeriya intuu ay ku gaamiray guudkiisa shaashkana midab gurungurcood iyo goobaab caddaan iyo gobolla iska muujeen oo godan barwaaqaha galabnimo u soo baxay, gaclow sidiisii waxaa tahay mid guuluh qurux ugu gargaaray. Geesiga barbaartow, calaf meelku geeyiyo geeri ha joogtee, balagow gayaan kale dartaa uga go'doome. Labadaa beed baa ka mid ah kolley. Wax kale waynu ku socon doonaa Ilahay.
Waay, bal kusii soco, Maxamed.
Haddaan kusii socdo beedka saddexaad, wuxuu leeyahay: sida gobol ilaaliyo gaara bidhaalo diriirada guusooro gaaxsani ka hore gahaydhiyo mareerkiina gibladeen caleentii gaxarkiina jiifsaday oo geedsan maaro goglan ciid sibaaqani saxansaxo gufaacda gilgilaysa laamaha lagumood gadeede. Gaaridii haweenka ee calaf meelku geeyiyo geeri ha joogtee, balago gayaan kale dartaa uga godome. Marka waxay leedahay Cashayga beedkeeda u dambeeya: sidaa tahay gudgudo roob oo gelin dhexaadkii gaaroodi hawdii ku gudladay nugaalo marna aanu kala goyn guux iyo hilaacii oon galalacdiisii bisin lagala gaadhayn garalee haddii aan gabayoonku eegaba galalaati nuuro gudmadaay jiidhe. Geesiga barbaartow, calaf meelku geeyiyo geeri ha joogtay, balago gayaan kale dartaa uga godana.
Waay, waxay ahayd riwaayad aada u qiimo badan oo cajaayib ah. Bal kusii soco, Maxamed, wixii kale aad ka haysa riwaayaddaas.
Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Udoroska Caashiqa ama Maogta. Heestaa marka waxaa wada qaadaya Maxamed Axmed Dheere, Cabdiraxmaan Dheere walaalkii ah.
Waay, oo riwaayadda ku wada jira.
Oo riwaayadda ay ku wada jireen. Oo iyada lafteeduna markaa isaga laftiisu markaa uu ka mid ahaa baan filayaa jilayaasha riwaayadda. Oo daraska caashiqu markaa Maxamed Dheere, tana waa talantaali, markaa waa hees talantaaliya. Waa hees talantaaliya oo foorja ah ama daadis ah. Cashayga markaa heestan way ku foorjaynaysaa. Afkan dambe markaa ayaa waxa lagu odhanaya daadis.
Daadis.
Laakiin afkii hore waxa la odhan jiray foorja. Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu sida oo fareenku aan aragtidaadii igama horeynin? Isagaa ku bilaabay markaa. Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu sida oo fareenko ana aragtidaadii igama horeynine, goortaan ku eegay indhahaba ku saaruu irbad igu tallaalo igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule. Waxaan kuugu urursho hadal kuugu idil yahay, ha ku amarku taaglay naftanku ogolaatay ka ilaali geerida. Beydka markaa shayga waxaa ka mid ah: ma ogtahay inuu jiro axdi mid aan u qaado sida oogta waa beri iisoo iftiima, amba igu lamaano ubad layga beeriyo sida wiil abaydina u barbaariyaayo, iminkana jacayl ugub aasaasi maaye, waxaan kuugu urursho hadal kuugu idil yahay, ha idhay naftaado ha odorosin caashaqa ama baxay kaati. Maxamed markaa qaatay beydkiisii wuxuu idhi: aramida jacaylkii aramida ninkii qaba indhergarata baadhiyo dhakhtaro adeegaba inan yahay haddii weli laga helay adduunyada, anna uurku taaladan kulama imaadeen, adna iima qoodheen aflagaadadaadii. Waxaan kuugu urursho hadal kuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftanku ogolaatay ka ilaali geerida. Waxay tiri markaa cashaygii: dad waxa u ayaan daran ninka malaawaalee isa siiye ruux neceb una waaye sheegtee ka adkaysan waaye, anigana afeeftiyo arartiiyo warkaygiiyo ulajeedadaydii adigaa ilduufo afar shub qiyaastay. Waxaan kuugu urursho hadal kuugu idil yahay, ha idhay naftaado ha odorosin caashaqa ama baxay gaati. Taasaa ka mid ahayd.
Waayahay, sugaantii kale ku jirtay iyadana maxaad noogu sii darnay?
Waxaa ka mid ahaa hees la yidhaahdo Ballan. Waa hees talentaali ah oo wacad iyo dardaaran jacayl. Cabdiraxmaan Dheere iyo Casha iyo heestan wada qaadayay. Boqorkii haweenka.
Aktaradu imisay haayeen riwaayaddaas?
Agtaradu way badnaayeen. Agtaradu way badnaayeen oo Casha iyo Gedi baa ka mid ahayd. Allahuma salli ala Cabdiraxmaan Dheere ka mid ahaa. In la yidhahdo jilaa Cabdikaamil Cawaalaa ka mid ahaa.
Cabdikaamil Cawaale.
Cabdikaamil Cawaalaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa Xaamid Caydiid baa ka mid ahaa. Cabdisaaq Xamed Caydiid, abwaanka aabihii.
Aabihii u joogaabe.
Ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Canab Diiriyaa ka mid ahaa, Canab Diiriya lafteedii ayaa ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Way badnaayeen. Boqorkii haweenkay, basarkii, hanaankii, bilicda iyo nuurkaba, adigaa bureyqiyo baradheer suleyqee biyo dahab la moodiyey, oo adigan boqolee bisinkiiyo qur-aankiiyo burdahan ku raacsho ku bala hijaabo burcad iyo dugaagana rabbi kuguma beeg. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaamee, habadelin jacaylko wacadkiina habeene. Waxay markaa shaygaa markeed qaato waxay tidhi: Baashi iyo adduunka waxa ii bushaaraa bilig iyo waxay ii bushaaraa bilig iyo warkaago, adigaa buruudkaba bulshada ugu haystee, baahidan kalgacalkee bartamaha wadnaha iyo badankayga jiiftana anaa kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sanno haddii aan kala baadiyoon, 100 sanno haddii aan kala baadiyoonee. Waxaan ballan wuxuu inoo yahay badbaadiye salaamee, axdi baajin maaye, adna ha igu bayli.
Waay.
Kuwaasaa ka mid ah.
Riwaayad aada u qiimo badan bay ahayd oo riwaayad kaloo uu sameeyey, Allah naxariistay aabo, way jireen iyaguna.
Way jiraan oo waxaa ka mid ah riwaayad la idhahdo Godob Lagu Abaalqabo, oo markaa iyadu ma duubna. Taasaa ka mid ahayd. Sugaantu sugaan aad, laakiin sugaanta ugu culusee laakiin uu sameeyey Allah naxariista aabo waxay ku jirtay riwaayadan Farxad Waan
Riwaayadan buu jirta. Maxaa adig laftirkaagu dee waad isku daya sugaanta?
Anigu sugaanta kolley haa, waan isku dayey. Way jiraan oo ereyaan sameeyey. Laakiin mar kale haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu barnaamij kale haddii Ilaahay ka dhigo, haa.
Ayaynu kusoo qaadan.
Ayaan soo qaadno.
Barnaamijkeeni dhalinyarada oo nagala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, uu noogu marti ahaa Maxamed Cali Caateye Diiriye oo ku magac dheer Ugaaska. Waa soo saaristii Khadar Xeefo. Waxaa kamaradaha iyo sawirada qurux badan naga caawinaya Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi oo ku magac dheer Sii Arag iyo Diiriye Cali Caano Dhame. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegi doonaa kulanti dambe iyo amaana Allah.